Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay khaliifkii markii loo dhiibay dowladda Cabaasiyiinta xaalkeeda uu degay, waxaana kubac fiican ku imaadayna dhaqaalaha. Qiimaha badeecadan aad ayuu u jabay, sidoo kalena wax soo saarka dowladdan aad ayuu u saramaray ilaa laga gaaray heer dhulka laga soo saarana macaadiinta ku dhex duugan. Ganacsigana waxa uu gaaray heer aysan gaarinna dowladda Islaamka waagii hore. Waddooyinka ganacsigana waxa uu noqdayna mid ammaan ah. Sidoo kalena khaliifkan hal qof dartiisa ayuuna Islaamka waxa uu ugu soo hooyeyna guul aad u weyn. Yuu ahay ay isleedahay khaliifkaas? Waa Amiir almu'miniin Moxamed ibnu Haaruun al-Rashiid, waxaana loo yaqaanaa uu ku caansan yahayna Muctasim Billaah. Waa khaliifkii sideedaad ee Cabaasiyiinta. Xilligii walaalkiisa Ma'muun uu xukunka dowladda uu haayeyna waxa uu waali ka ahayna Shaam iyo Masar. Wuxuuna ahayna qof ee ka buuxdana geesinimo iyo awood aad u sarayso, ilaa laga dhahayna inuu ahayna khulafada Cabaasiyiinta midkooda ugu heybada badan. Waxa uuna xilka Cabaasiyiinta qabsaday kadib markii uu dhintayna walaalkiisa Alma'muun sanadii 218 ee Hijriyada. Shaygii ugu muhiimsanaa ee lagu safeeyeyna xilligii Muctasim uu haayeyna khilaafada Islaamka waxa waaye inuu soo dhaweystay welibana ciidamada uu ku darsadayna Turkida, kuwaas welibana uu ka keensadayna wadamada ka dambeeyeyna webiga oo haddeertaan loo yaqaanana bartamaha Aasiya. Magaalada Baqdaad oo caasimadiisa ahaydna waxaa ka buuxsamayna nimankaas, waxa ayna gaaraysay tiradooda 10 ilaa 20,000. Waxa uuna Muctasim u galshayna dharka kuwooda ugu qurxoon, waxa uuna u ogolaadayna wadooyinka Baqdaad inay ku dhex wadaana fardaha. Taasna waxay keentayna reer Baqdaad iyo nimankaas inay isku dhacaan, dadkana waa ay ka caroodeen. Midaasna waxay keentay ugu dambeyntii inuu Muctasim uu u dhisana magaalo ayka u qaas ah oo la dhahana Samuura, oo Baqdaad ka fogeydna 100 kilomitir. Waxa uuna halkaas ugu dhigayna ciidamada Turkidana saldhig iyo caasimad. Inuu Muctasim uu soo dhaweystana nimanka Turkida ahna waxaa sababayna, sida ay sheegeen qaar ka mid ahna taariikhyahanada, inay hooyadiis ay ahaydna Turki oo la dhahana Maariya. Balse waxaa midaas ka xoog badanna sabab kale oo ahna inuu Muctasim uu rabayna inuu adeegsadana ciidamadan. Waxa uuna rabay inuu ka takhalusana awoodda Farisiyiinta iyo Carabta ay ku leeyihiin ciidanka xukuumadda. Waxa uuna arkay labadaas qole inay ku jiraan tartan aad u daran. Sidaasna waxay noqotayna sida hal nin oo doonay inuu keligiisa uu kaxeeyeyna laba faras. Midaasna suuragal ma aha. Arrintaana ma ahayna mid cusub, waxaana ka horeeyeyna walaalkiisa Alma'muun oo adeegsadayna mamaaligta Turkida, waxa uuna ka dhigtayna waardiyayaashiisa. Muctasim Bilaahna sheekadan ayuu sii waday. Waxa uuna arkayna nimankan Turkida inaysan ku jirinna hamiga ku jirana Farisiyiinta iyo Cabaasiyiinta caadiga ah, balse siyaasad ahaan waxa ay noqon doontaa mid uu ka shalaayo. Muctasim Bilaah waxyaabaha kale uu ku caansanayna waxaa ka mid ah inuu ka takhalusayna kacdoomadii ka kacayna dhulalka Islaamka, taas welibana walaalkiisa Ma'muun uu awoodi waayey. Waxaana ka mid ahaydna kacdoonkii Hindida Madow, taasi oo qalqal gelisayna goobaha dowladda Cabaasiyiinta ee ku leedahayna koonfurta Ciraaq. Waxayna ka takhalusayna hogaamiyihii Carabta ee lagu magacaabi jirayna Cajiif ibnu Cambasa sanadkii 220aad ee Hijiriyada. Midaana waxaa ku xigtayna kacdoonkii Baabuk Qarmi ee Farisi oo ka kacayna gobolada waqooyi ee u dhow dhulalka Azerbaijan. Muctasimna ma ahayna qofkii ugu horeeyey ee isku dayeen inuu ka takhalusana fidnadan, waxaana kaga sii horeeyeyna walaalkiisa Alma'muun oo xilligiisa si xad dhaafa ee kor ugu kacday. Ma'muunna waxa uu dirayna ciidamadiisa, balse muusan ku guulaysanin inuu soo afjaro. Waxa uuna geeriyoodayna asagoo midaan aan samaynin. Muctasim Billah ayaana iska xil saaray inuu ka takhaluso, asagoo welibana ka faa'iidaysanayeen cilmiga uu u leeyahayna goboladaas, ha noqoto buuro ama webi ama dooxooyin. Dagaalo badan iyo dhacdooyin socdayna 4 sano kadib waxaa nimankaas ka takhalusayna hogaamiyihii Farisiga ee la dhihi jirayna Xaydar ibnu Kawaas, oo lagu naanaysan Afshin, waana magaca loogu yeeri jirayna boqor ka talin jirayna gobolada Ashruusna, oo aabayaashiisa xiliyadii hore ee ka ahayeyna boqoro. Fidnadana waxa ay ka mid ahaydna fidnadihii ugu darnaa ee soo marayna dowladda Cabaasiyiinta. Ku dhowaad 20 sana ayayna dowladdan dhib ku haayeen, darteedna waxa u geeriyoodayna kumanaan Cabaasiyiin ah, waxaana ku baxdayna lacaga gaarayna malaayiin dirham. Dhacdada saddexaad ee ugu caansan ee lagu xusi karana xukunka Almuctasim waa guushii uu usoo hooyeyna muslimiinta kadib markii uu ka guulaystayna Bisandiiniyiinta, uuna ka furtayna magaalada Camuuriya oo dhacdana Aasiyada Yar, hadeertaana ka tirsanna Turkiga, waana sanadkii 223 ee Hijriyada. Waxaana la sheegaa intuu Muctasim uu ku mashquulsanayna la dagaalanka fidnada Quraamiyiinta, boqorkii Bisandiiniyiinta Tuyufal ayaa ka faa'iidaystay midaas, asagoo welibana si kadis ah ku duulayna magaalada Sabatra oo ahaydna mid ka mid ah magaalooyinka dowladda Islaamka ee xuduudda la lehna boqortooyadan. Waxa uuna gubayna nimankeeda, waa uuna dilay dumarkii, carruurtiina waa uu qafaashtay. Muctasim Bilaahna aad ayuu ugu caroodayna dhacdadan, magaaladaasna aad ayuu u jeclaa, waxa ayna ahaydna meesha ay kasoo jeedana hooyadiisa. Dadkii magaaladaas ee la qafaashtayna waxaa ku jirtayna haweeney, waxayna ku qaylinaysayna markii la wadaayeyna: "Waa Muctasimaah, waa Muctasimaah." Waxa ayna ula jeedayna "Ii gargaar, Muctasimow." Hadalkeedana markii uu gaarayna Muctasim, caradiisa waa ay sii laba jibaarantay. Waxa uuna ku dhaartay inuu ka argoosan doonana Bisandiiniyiinta waxa ay ku sameeyeen. Markaas ayuuna waxa uu qorsheeyey inuu ku duulana magaalada Cumuuriya, waana magaaladii uu kasoo jeedayna boqorkooda Tuyufal aabihiisa, ahna magaalada ugu muhiimsanna dhulka Anadool. Waxa uuna isku keenayna Muctasim Bilaa ciidamadiisa ugu tirada badan, asaga naftirkiisa ayaana waxa uu u noqdayna hogaamiyaha guud. Ciidankana waa uu soo dhaqaaqay, waxa uuna soo aadayna ciidamadii Tuyufal, wadada dhexbartankeeda ayna ku kulmeen. Ugu dambeyntiina waxaa guulaysteen ciidamadii Muctasim Bilaah. Safarkooda ayayna sii wateen ilaa ay ka gaareen magaalada Cumuuriya. Halkaas ayuuna ku go'doomiyey ilaa uu ka guulaystay, ugu dambeyntii uuna ka furtay. Waxa uuna burburiyeyna magaaladaas oo dhan, dadkii ku noolaayna waa Uu soo qafaashtay. Sidaas ayuuna Muctasim Bilaa ugu argoostayna Bisandiiniyiinta, uuna ugu gargaarayna haweenaydii ka dalbatayna gargaarka iyo muslimiintii la laayay. Waxyaabaha layaab kale ee lagu xasuustana khaliifkan waxaa ka mid ah in lagu naaneysi jirayna Muthamin, maxaa yeelay nambarka 8 waxa uu door weyn ka ciyaarayna noloshiisa. Asaga waxa uu ahayna khaliifkii sideedaad ee dowlad Alcabaasiyiin. Xukunkiisana waxa uu socdayna 8 sano iyo 8 bilood. Xilligiisana waxaa la furtayna sideed magaalo. Ilmihiisana waxay ahaayeenna sideed wiil iyo sideed gabdhood. Waxa uuna dhashtayna sanadkii 179aad ee hijiriyada, welibana bishii sideedaad ee Shacbaan. Waxa uuna geeriyoodayna asagoo jirana 48 sano. Almuctasim waxa uu isku sameeyeyna xijaamo, balse waa uu ku xanuunsaday ilaa markii dambe xanuunkaas uu u geeriyoodayna maalintii sideedaad ee bisha Rabiicul Awal sanadii 227aad ee hijiriyada. Muctasim Bilaa waxaa lagu garan jirayna wanaag iyo in ahayna khulafada midkooda ugu ad adag iyo midka laga heebeysto. Geeridiisa kadibna waxaa khilaafada muslimiinta la wareegayna wiilkiisa Waathiq Bilaah. Waxaa rajaynaya inaa qisadiisa aa wax badan ka fahanteen. Muuqaalkeenana wax uu dhammaanay adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-keena Jiil Mediana subscribe saaray. Iyo Cabdixaliim Cali oo dhahayna waa inuu qisadan iyo qisooyinka xiga. Maca asalaama.
جيل ثجيل.